Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda ood nooga barateen Somali American TV. Waxaa soo diyaariya iskuna soo dubarida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faaraxa. Barnaamijkeena maantana halqadii 604, taariikhduna waa bisha afraad 23-ka sanadka 2025-ka.
Waayahay, aad baa mahadsantahay, Bedri.
Hey Cali.
Barnaamijka qodobadan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah shidaalkii Soomaalida iyo u dhexeeyey Turkiga oo xogtiisii lasoo helay, in badan la qarinayay.
Shidaalkii Maasha Allah, hay.
Waayahay. Imisaynu qaadan, imisay qaateen?
Waxaan maleynayaa
Ayaynu geli doonaa. Laascaanood oo isdiiwaangelintii doorashooyinka ay ka bilaabantay oo madaxweynuhu afkiisa uu ka sheegay. Anu ma garanay, laakiin markii meeshay ka bilaabantay Waa la marsaday kaarhka in Laascaanood isdiiwaangelintaa gashay.
Waa arkaynaa.
Waayahay. Ciidamadii dowladda ee Aadan Yabaal ka dagaalamayay, dowladda federaalka Al-Shabaab la dagaalamayay, oo imika maraya salaan iyo kala taga.
Salaan iyo kala taga. Nabadgelyo.
Askarta soo lama oran jirin? Sheekada Salaan iyo kala taga.
Marka laga diray.
Xisbigii Kulmiye ee Somaliland oo wadadii Udub u sii socda.
Aad iyo aad.
Qabyaaladda oo loola dagaalami doono Somaliland.
Qabyaaladda oo lala dagaalami doono, hayoy, waxaan dhacayn, haye.
Ya.
Waxaan dhacayn u malayn maayo anu taas inay dhacayso, Calow.
Wuxuu markuu kaa bato bato ayun bay kuu soo dhacdaa si loo dagaalantaa. Marka inay jirto oo aad u badan tahay ayun baa meesha ka muuqata.
Aad iyo aad.
Nin wariye ah, Bedriow, wariye telefishinada iyo idaacadaha ka hadla oo saaka loo talay darajada gaashaanle.
Markaas nasiib badnaaya, isagoon jaamacad iyo kulliyad iyo midna soo
Koofiyadiisa u gashay. Arrimahaas iyo arrimo kale aynu ka hadli doonaa. Marka horese aynu ku soo dhaweyno, aan idhaahdo marka hore ku soo dhawaada xayeysiiskii saliidda Yusra, waa saliidda murqaha,
murqaha, lafaha, dhabarka, miskaha.
Daawasho wanaagsan.
Arrinta muhiimkeen maanta idiin wadaay waxay tahay Yusra Massage Oil oo anigu markasta aan marsadee. Ha moogaanina, dadweyno. Ruuxii muruqyada iyo margiyada iyo jidhkiisoo dhan mariyaa kollay wuu mahadshaaye, adiguna ha moogaan. Meel kastoy Soomaalidu ku nooshahay marley waad ka helaysaaye, ha ka maqnaanina, gaadh Yusra Massage Oil.
Guryaha iyo shirkadda Imaaraat, Imaara aan idhaahdo.
Imaara.
Sorry, Imaara Luxury Homes. Iyana waa tan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Ugu dambeyntii, weligaa taxi aan ahayn Uber iyo Lyft ma raacday?
May.
Hitch baad raacaysaa imika.
Hit.
Hitch.
Hitch.
Oo Soomaali ay leedahay. Daawasho wanaagsan.
Ka fikir sababta aad ugu biirtay wadista gawaarida. Ma xornimada jadwalkaaga? Ma daryeelka qoyskaaga? Ma madax bannaanida ganacsigaaga? Hadda ka fikir shaqadii ugu dambeysay ee aad qabatay. Ma dareentay in shaqadaada la ixtiraamay? Ma heshay wixii aad mudneed? Ma haysataa xakamayn ku saabsan waqtigaaga iyo dakhligaaga? 15kii sano ee lasoo dhaafay, barnaamijyada adeega wadista gaadiidka waxay bedeleen sida dadku u safraan, laakiin ma kuu shaqaysay adiga, darawal? Anagoo ah Hitch, waxaan aaminsannahay in darawalladu ay yihiin lafdhabarta shirkadda gaadiidka oo aan la takoorin. Waxaan nahay madal Ay leeyihiin darawaliintu, kuna dhisan mushaar cadaalad ah, daahfurnaan iyo guul la wadaago. Darawaliintu waxay helaan inta badan dakhligooda, wax kharashyo qarsoon ama komishan aan cadaalad ahayn ma jiro. Waa waqtigii la heli lahaa shirkad gaadiid wadaag ah oo darawaliintu leeyihiin, waayo marka darawaliintu hormaraan, bulshaduna way kobcaysaa. Wado Hitch, adigaa iska leh.
Intaa ma iga haysaa?
Waan ka hayaa.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku bilaabi doonaa Bedri Muuse Faaraxo. Haddii Ilaahay kuu ran yahay, toddobaadka hore waxaan sheegnay dad Soomaaliyeed oo ab la soo dejiyey bakhtiyaansi oo kale ah.
Lacag ururiyey.
Malaayiin gashaday oo lacagtii markii laysku dardaray 21 milyan ay noqotay.
Waxaa waan ogaa, maasha Allah, lacag badan bay ahayd.
Waliba Soomaalida soo lacag bay haysaa. Lacagtaasi deyn iyo hagbad iyo hasal iyo anaa keeni doona ayaa lagu geliyay meesha. Nin walba shaashad buu ka daawanayay. Barnaamijka waxaa qayb ka qaadata baanu nidhi nin qusul ka ah Jidda, Sacuudi Carabiya, safaaraddan ku leenahay. Weli baaritaanka hawsha way socotaa. Ninka aanu ka hadlaynaa qusulkan cusub ee hadda tegey maaha. Iminka rag cusub baa meeshii tegey baa laga yaabaa. Raggaa cusub ee saaxiibadeena kama hadlayno.
Aada u weyn.
Inta barnaamijka waxaan ugu celinayaa in aanay u qaadan qoladan cusub ee timi in iyaga aan ka hadlayno Ama dowladooda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Aanay u qaadan qoladan dambe tagtay.
Oo iyaga ahaya. Ayna u qaadan.
Laakiin waxaan leenahay waxaad la xisaabtantaan qunsuliyadan kuwii ka horreeyey Ee meesha ka tegey.
ee meesha ka tegey. Aad u weyn.
Magacna maynaa sheegin.
Magac ma naqaan.
Intaa marka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iskale.
Ha la xiriirto. Aad iyo aad.
Waxaan usoo hadal qaadnay qunsuliyaddan waxa weeye in iyadu dadkii ay mas-uulka ka ahayd ay jar ka tuurto Oo dilaalnimo iyo dilaalin noqoto.
Aada u weyn.
Inagoo og in sumcaddii diblomaasiyanimo ee Soomaaliya halkii ugu hooseysay iminka ay marayso.
Marayso zero.
Ireland waxaan sheegnay nin isxambaar sanadkan lagu jiro 2025-ka oo qunsul ah in la qabtay, Irish ay qabteen oo tahriibiya ragba ma tahriibiya ninkaas, dumar.
Warkaasi wuu go'ay, waa doqon bay ahayd.
Guduhu ku jira, maxkamadiisana waan soo bandhigi doonaa. Intaas oo intaa. War in badan la qarinayay oo Somali American TV kaftankeena siyaasadda in badan aan ku celcelinay oo nidhi war baarlamaanow keena madaxweynaha, waxaad tirahdaan waxaad noo keentaa sharciyadii heshiisyadii aad soo gashay ee aad la gashay Dowladaha, maalin walba diyaar baad saaran tahay, noo keen.
oo dhan dowladaha.
Iyo isagii oo halkuu ka keeni lahaa heshiisyadii qodobadii dastuurka ka sii saaray qaar ka mid a 12 qodob Lama taaban karo, ka tuura.
ayuu ka sii saaray.
Lama eegi karo, Ra-iisul wasaaraha lasoo doorto, ka tuura.
ka tuura. Tuura.
Madaxweynuhu ma eri karo, ka tuura.
Lalama xisaabtami karo, ka tuura.
Ninka nabadsuguda haysta lama taaban karo, Wixii uu sameeyo maxkamadda laguma soo taagi karo, Waxaasuu ku mashquuliyey.
Ka tuura. Ka tuura. Oday waa naga yaabiyey.
Iyana waa wada saxiixeen, kistoodana waa la siiyey.
Inaa lilah, baarlamaankan baarlamaan jira ma aha.
Ya. Marka baarlamaankii ayaa maanta documentiskii la keenay qaarkood, qayb weliba qayb.
Qayb baa la soo raray.
Shidaalka Soomaaliya ku jira badii beriba 90% waxaa qaadanaya Turkiga.
Turkiga. Wuu taajiray Turkiga.
Maxaa soo hadhay? 10%.
Ha, 10 baa soo hadhay.
5 baa kharashaadka noqonaya.
Shan saas
5% ayaa Soomaaliya qaadanaysa.
Loo dhiibayaa.
Ayaa loo dhibaya.
Dee shantaasiba baarlamaanka nimanka sheegayn dhaaf Messi.
Dima intaana dhaafin, dalkii ma la iibiyo horta?
Waa la iibiyo, waa la Waa la xaraash.
Ama shan hala siiyo ama 100 hala siiyo. Baarlamaanka halkaa ay dhig.
Waa xaraash.
Xasan Sheikh halkaa ay dhig.
Waa xaraash.
Guri meeshii ma la iibiyo mise lama iibiyo?
Waa la iibiyey.
Marka madaxweyne Xasan Sheikh ayaa mas-uuliyaddaa leh, isagaa nin meel mugdiya la galay oo yidhi inoo kala saxiix, waa la khiyaameeyey. Intii u qoslayey ayuunbaa waraaqo loo dhibo la saxiix, 5% buu saxiix.
Waraaqo salaam saxiix.
Caalamka laguma hayo shidaal intaa la eg oo billions dollars in la yidhaahdo
oo intaa lagu qaato ku qaata 5%.
5%.
Wallahi waa nasiib darro.
Khasaare ballaaran ayaa halkaa ka soo socda.
ayaa lagu Aad iyo aad.
Turkiguna waxa weeye wuu ku dagaalamaya ama wuu nagu baabi'inaya weliba.
Ha, digintu ka dhigaya.
Kenya oo in yaroo biyo ah oo dhinaca badda aan isku qabsanay ayaad garanaysaa inta maxkamadood ee la maray Iyo inta sana qaadatay.
ee la maray iyo inta sanay qaadatay.
Turkigii weynaa, Ilaah baa weyne, oo badda inagu haysta shidaalka oo berrigii inagu haysta, mareermiyi aakee socdaa u tegi doona, odhan doona Ha qodin.
Ha ka yaabin. Ha ka yaabin.
Wuxuu nagu tijaabin doonaa droniska noocyadii dambe soo saaray.
Soomaalidu ku tijaabinaya.
Markaasaa lagu xiri doonaa chip lagu rakibay dronekaas oo leh Dhiigga reer miyiga oo dhan.
Soomaalida weliba.
Markay aragtaba.
Ah, ba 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 warays.
Warays.
Aad iyo aad.
Wadaa waa ayaan darro weyn. Ayaan darrada mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa iskale baarlamaanka, waxaa iskale nin la yidhaahdo Cali Balcad oo afhayeen u ah oo la soo taagan ummadda Soomaaliyeed, isla indhaha qaba odhanaya dembi ka biqi maayo.
Aad u weyn.
Turkiga waxaan la soo saxeexanay heshiiskii ugu fiicnaa, wadankuna khani buu noqonayaa, ummadda Soomaaliyeedna way ka dhirgi doontaa.
Xagee ka dhirgeysaa? Waa la dhaansaday.
5% Xasan kuma fila.
Kuma filna, kuma.
Marka Xasan wuxuu tusay isagoo sidii boqorka Brunei oo kale ah oo kabaha dahab gashaday oo Koofiyad dahab soo xidhay.
Koofiyaddaha soo xidhay.
Soomaalidina baktiyeysa, who cares?
Ayuu ku shaqaynayaa.
Ayuu ku shaqeynayaa. Waxaynu ummadda Soomaaliyeed ee ina daawanaysa ee caqliga fiican aynu u sheegaynaa, inagoon mucaarad iyo reer hebel iyo reer hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi iyo qof ku xumayn u jeedin, dalkeennii halkaasuu marayaa.
Wallah waa gabaabsi.
Waxay u taallaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo xuquuq leh.
Aada weyn. Sax wey.
Meesha waxaa ku dagaalamaya Turkiga iyo Imaaraadka.
Turkiga iyo Imaaraadka.
Dagaaladii ay soo mareen, waxaan doonaya dadka ay ka dhaadhacsan tahay hadba madaxweynaha meesha qabtaa cidda uu la jiro adiguna raac, ila madaxweynuhu baa reerkiina ah ee caqli xumada ku shaqaynaya, ayaan doonaya inaan tuso reality-ga Imaaraadku cidda yihiin.
Aad u weyn. Iyo wax saxda ah.
Turkiga iyo Imaaraadku Libiya ku dagaalameen.
Ko.
General Xaftar ayay maalgelinayeen oo ay wadeen. Waad garanaysaa, Turkiga baa halkii ku adkaaday.
2-0 halkaas Turkiga
2-0. Banaankaa la dhigay Imaaraadka.
Imaaraadka banaanka.
Waxaa lagu dagaalamay Suudaan. General Burhaan iyo generaalka kale Xameyti la yidhaahdo. Xameyti Imaaraadka watay. Ka geljiraha.
Sax, Burhaankana.
Waxaa khasaare ka dhacay hadda halkaa dhig.
Bismillah, haye.
Waxay u leedahay in Burhaan uu guulaysto. Waa la soo ereeday Imaaraadkii. Soomaaliya ayay iyana yimaadeen. Waxay doonayaan inay qabsadeen, maamulaan Jubbaland iyo Puntland.
Labada gees.
Labada gees. Waxay doonayaan markaa cid alle ciddii taageersan inay dhaqaalo siiyaan.
Aad iyo aad.
Marka laba qaybood la noqdo, qayb Imaaraadka taageersan iyo qayb ka soo horjeeda.
Ma dhadhawa, haye.
Dowladdana waa la col. Oo marka ay doonayaan inay ku xumeeyaan Cabdiraxmaan Ciro, ay odhan kaal khudbadee, kan ma soo geli kartid bay leeyihin Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh baa la leeyahay, Cira la keenaya.
Ciro la keenaya. Marka lama socdaan. Marka Ciro dan uma hayaan Imaaraadku.
Imaaraadku.
Puntlandna uma hayaan Dan.
dan. Sax, Imaaraadku.
Axmed Madoobena dan uma hayaan. Laakiin dantooda ayay doonayaan inay gaaraan.
ayaa ku jirta. Aad u weyn.
Intaasi Waa inay ogaadaan dadku dagaalka Imaaraadku ay kula jiraan.
waa intaa.
Haddaad daawatid Suudaan waxa ka dhacaya iminka, dadku waxay nacdalayaan Imaaraadkii.
Haade, Imaaraadka.
Waayo, waxay ogaadeen intaasoo ciidana oo ka gooniya inuu sameeyey.
Aad iyo aad.
Ciidankan RSF ta la yidhahdo ee ciidanka degdega.
Aad iyo aad.
Imaaraadku wuxuu isku dayey inuu Soomaaliya ka sameeyo ciidankaasi degdega ah.
Sida biyo.
Iyagana 100 ciidan oo uu lacag siiyo oo magacyada buu sameeyey si hadhow ay uga hor yimaadaan maamulka meesha ka jira.
Aad u weyn.
Waxa loo ordayana waa shidaalkaas.
Wax kale maaha.
Wax kale maaha. Intaasaan kaga bixi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheikh dhahabdhahabtiisan uu iska soconayo, marba diyaarad fulayo oo meel lagu shirayo, EU-dii maanta wuxuu ka sheegay in diiwaangelintii iyo codbixintii ay diiwaangelintii baa bilaabantay.
Diiwaangelintii.
Codbixintii baa ku xigta. Codbixintii doorashadii baa kusii xigta. Waa nimankii lacagta bixinaya markaa.
Dhaqaalaha.
Dhaqaalaha.
Qaybta dhaqaalaha.
Kadib wuxuu yidhi Laas Caanood markii ugu horreysay diiwaangelintaa ka bilaabantay.
Wayna socotaa.
Waana sababta ra-iisul wasaarahan iyo waxaan u dami dig lahaayeen nimanka odayaasha aad maamul siisaan ha madax banaanaadaan ma odhan.
Ee halkaas ka bilaabtay uu leeyahay.
Wuxuu leeyahay diiwaangelintii sawiradii iminka Laascaanood oo dhan ayaa EU-da laga iibiyey.
Igu sawirteen wey.
Laga iibiyey markaan leeyahay lacag baa la siista maaha. Waa la marsiiyey.
Ha, sidaa dhow dhaqaalaha u bixiya.
Ra-iisul wasaarihii iyo malaayiin qof oo u hanqaltaagaya. Dadku waxay u hanqaltaagayaan oy la mashxaradayaan in maamul goboleed laga dhigayo.
Aad iyo aad.
Laakiin sawirkan iyo mashxaradan Xasan wuxuu marsaday inay isdiiwaangelintii iyo in doorasho qof cida la sameeyo in dadka reer Laascaanood ay ku faraxsan yihiin.
Aad iyo aad. Weji kale ayuu sameeyey.
Hadhow marka question mark baa taagan. Marka kaadhkaa la marsado, ballanqaadkii iyo wixii uu ballan qaaday isagu, this is another history.
Waa another state.
Waan eegi doonaa.
Another statement.
Baydhabo.
Baydhabo.
Waa ka socotaa buu yidhi.
Ka socotaa.
Jawhar.
Waa ka socotaa buuri. Dhuusamareeb way ka socotaa buuri. Nimankii odayaasha ahaana Aadan Yabaal bay la wareegeen iyo tuulooyinkii. Waxay soo istaageen Balcad, waxay soo istaagaan ceelasha biyaha.
Biyaha.
Marka isdiiwaangelinta ma kooxda Al-Shabaab baa wada Mise dowladda federaalka wadda?
Mise dowladda wadda? Al-Shabaab baa wadaan malaynaya.
Ya.
Al-Shabaab baa wada.
Waka. Ciidankii la wanjalay ee iminka gaashaandhigii Soomaaliya waxaa ka socota muran iyo dood. Dooddaas waxay tahay, markii dagaalka iminka uu socday, yaa u diiday diyaaradihii ama droniskii Turkigu inay dagaalka galaan oo ay garaacaan nimankan odayaasha ahaa? Yaa u diiday?
Markaas isweydiin lahaa.
Marka gaashaandhigii waxaa ka socota dooda ku saabsan in haddii Ilaahay ku yahay diyaaradihii la diiday, la caawini waaye Aadan Yabaal, wixii meesha ka socday. Marka wararka iminka waxay leeyihiin ciidamadii Soomaalida ee joogay Aadan Yabaal waa aniga idhi salaan iyo kala tagay mare.
Aad iyo Loo kala tagay.
Nin walba gurigiis baa aaday imika. Nin walba wuxuu sogaaday qaran uu u shaqaynayo iyo qaran uu u dagaalamayo ama dhiiggiisa u shubayo inaan meesha oolin, In riwaayad jirto, in dadka dhiigooda u shubaya inay meeshan qabtaan oo ay sharaf iyo magac helaan, kuwa kale afka duban wey.
Inuusan jirin. Maba taalo.
Marka bisraaxa laga hadlayo, Inamadaa walaalaheena waa la lugooyey.
Ha, sax weydii. Waa la lugooyey.
Waa la caawini waayey, waa la garab istaagi waayey.
Aad u weyn.
Macawisleydii baa yaaban.
Xafladii baa geesiin noqotay.
Macawisleydii, macawista yar Iyo gararka yar, t-shirt kasta iyo qoriga ay 30 xaba ka dhacayaan ayaa yaaban ninkii baasuukaha iyo brownka haystay oo la sii ordaya brownka iyo Iyo baasuukihii.
Wadada wadatay. Aad iyo aad. Iyo baasukihii. Iyo gawaarida gaashaama.
Ha. Nimankii maamulayay ee taliyayaasha ahaana waxay iska xaadiriyeen, way fakadeen.
Way yaaceenba.
Way yaaceen.
Nallah, war waxa dhacday,
Kaaga darana taliyuhu ciidanku ninku doonaya ha noqdee, guutadan haysta, ururkan haysta, marka uu cararayo waa inuu ciidankiisa wargeliyo.
Uu yidhaha waan yaacayna.
War waynu jabnaa, aynu isku marbaxsano. Laakiin isaga baabuurkiisii bacaadka kala baxaya, yararkiina waa dagaalamayaan.
Taas macquul. War Waa dhimasho.
Iyana waa taas. Halkaas salaan iyo kala taga.
Ayaa kala
Dagaalkaas is-abaabulkiisa iyo Aadan Yabaal isna waa it takes another waxaa laga yaabaa sanado Inay soo qabto inta laga soo kabanayo.
inay qaadato.
Waa dhibaato nidaam daro iyo qorshe la'aan lagu sameeyo waxaas.
Aad iyo aad.
Iyadoo waxaas dhacayaan ayaa lagu leeyahay doorasho qof fiican la socota.
Maxay ka socotaa? Sokon soo celinaya ma.
Waayahay. So cajiib maaha, bedel.
Waa Cajaayib, wax lala yaabo wey.
Waxaa la sameynayaa isku shaandhayn ayaa la leeyahay dowladda. Isku shaandhaynta waxaan ka leeyahay, waa anigii hore u sheegay makhaayadda haddii kabareeriga cuntada Kenya la yidhaha gudaha gal oo weelka dhaq, oo kii weelka dhaqaya lasoo saaro, la yidhahdo kabareeri dadka dalab ka qaad, oo kii dalabka qaad la yidhahdo kaashiyeer noqo, oo kii kaashiyeerka la yidhahdo barkaal adigu halkan soo gal.
Kii dalabka qaadaya la yidhaahdo jikada. Raashin kari.
Ma samaynayso macne.
Hay, waa sheeko waa.
Ilaa ku gaweyn cuntada samaynaya la bedelo.
Ha, ilaa la bedelo dee waxba.
Mooyaane.
Dabaaqa in la
Marka makhaayaddan ay weytarada inoo soo bedbedelayaan, dowladdu uma cuntamayso ummadda Soomaaliyeed.
Ha, nagama degeyso.
Waayahay, Fiqi baa la doonaya imika in loo dhiibo wasiirka gaashaandhigga.
Fiqi gaashaandhigga wuxuu ka yaqaanaa?
Fiqi ma jenaraal ciidamada ka ritaar garoobo dib loogu yeedhay ba?
May.
Aniga isagu Axmed Macalin Fiqi inuu dhegeysan oo laga yaabaa saaxiibkeen kuma gardaroonayno, mana aflagaadin, lakin waxaanu ka hadlaynaa Assignmentka qofka la siiyo waa inuu shaqadiisa garanayo.
Fiqi, ha. Aad iyo aad oo saaxiibkeen. Haadii.
Soomaalida dhibaatada haystana horeen uga hadlo, waxa la afka qaalaad job description lagu yidhaahdo ayaa jira. Haddii meel shaqa lagu geeyo, adiga arkay kambaniyada Maraykanka, kambaniyada u tagtay, wuxuu doonay ha noqdo, training baa lagu siinaya.
Aad iyo aad. Siinaya, ha.
Dabeetana assignmentka adiga lagu diro mid lagu barayo haddaan hore oqon ayuu noqonaya. Intaad meeshii iska dhex wareegtid maalin ma odhanaysid war dee xaggaan ka bilaabaa.
Taas maxaa walba.
Aroor kasta markaad imanaysa wixii aad qabanaysa Waa inaad garanaysid.
Ha, waanaad garanaysaa.
Fiqi iyo ciidan shaqa isku male.
Waa kala dheeryihiin.
Waxaa kaloo ceeba ninkii arrimaha dibadda haystay ayaa haddana Iyana waa si kale.
gaashaandhigga laga dhigay.
Ninkaasaa la doonaya in laga dhigo.
Waa dhibaato.
Waayahay. Waxaa la doonayaa NISA ninka haysta Sanbaloolshe in la bedelo oo lagu soo bedelo ayo Mahad.
Mahad.
What's the
Meeshii maad joognaa, waxaa looma bedelin dee.
It doesn't make sense.
Ha, waxaa looma Bartin bay taagantay, jugjug meeshaada joog bay yiraan raaxo.
Halkeed bay taagantay. Faraqa u kala dhexeeya Mahad iyo Sanbaloolshe anuu garan maayo.
Ma jirto.
Haddana Sanbaloolshe reer Macalin Quwaaxiisii Ayaaba qaylin, waxay leeyihin car hala bedelo.
Lama bedeli karo.
Tan dhacdo waa la arki doonaa.
Lama bedeli karo.
Intaas waxaan u sheegaynaa dowladdu ama gaashaandhigga ha dhigto nabadsuud ama nabadsuud ha soo qaado, ha ka dhigto gulwadayaasha, inaanay macno weyn u samaynayn Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Somaliland baan ku geenaya.
Somaliland, hay.
Xisbigii Kulmiye ayaa shalay horta gacan isula tegey.
Kulmiye. Qab bug dhig ah ah.
Dhalada lagu dhufanayo xabad tii biyaha lagu cabayey.
Ha ka gabasho.
Laabta ka saar. Gabo. Sidii Bush, madaxweyne Bush.
Ha, kobtii.
Kabti la isku tuuray.
Inaa lillahi.
Miyo maxaa jira?
Ya, maxaa dhacay?
Waxa dhacay.
Ha, ma dowlad bay gooni noqdeen talo?
Wuxuu u dhow yahay xisbigii Kulmiye haddii aanu isdaba qaban inuu maro tubtii Udub. Yaa guddoomiye ka ah? Ina Kaahin.
Hayaa.
Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin.
Iyo meesha yaa wada leh? Jeegaanta qoladii la baxday.
Ha, ayaa wada leh. Waa shirkad yaroo caataa.
Jeegaantii xilligii Muuse Biixi iyo la aasaasay Burco, la yidhi aynu iskaashano Burco iyo Gabiley oo qolooyinka kale aynu heshiino, way shaqaysay.
Way kacday.
Laakiin iminka way dhimatay.
Way dhimatay, ma soo noolaan.
Waaye labadoodii baa Kulmiye ku hadhay. Ina Kaahin waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeye guddoomiyaha.
Guddoomiyaha.
Guddoomiye ku-xigeenna waxaa ka ah ina Samaale nin la yidhaahdo oo reer Macalin Quwaaxa ka soo jeeda.
Muuse Biixi.
Muuse Biixi. Ina Samaale wuxuu ka mid yahay saddexda nin Somaliland ugu muranka badan.
Qabababababa oo daalaanba.
Wuxuu ka mid yahay, eegda ninkaasaan u safeeyo, si wanaagsan baan u safeynaya, saddexda nin ee diinta yaqaana ee ugu rabishka badan haddana.
Diintana way yaqaaniin.
Aad, saddex nin ugu fiican weliba diinta.
Ayuu ka mid yahay.
Waan ku sheegi doonaa saddex maanta.
Ay, waa saddexdooyi keliyiin.
Mid waa ina Samaale, waa isaga.
Waa koo.
Midna waa Xinif.
Xinif.
Wuxuu haysan jiray Barakaca.
Ha, Barakaca iyo hay-adaha.
Cabdikariin saaxiibkeen waa nin diinta aad u yaqaan isaguna.
Haye, waa culmi.
Halka maxaad ku haysaa?
Laba.
Buuni.
Boni.
Mid yaroo kuusanoo.
Ha, oo Musa yiri waan oran jiray.
Muuse ida weli wax may hawlo kale weliba gelay.
Weligaa wax ka badan buu.
Ninkaas ilaa iimaan buu noqday.
Waa saddex.
Saddexdooduba Qur-aanka aad buu yaqaanaa.
Waa saddex sheekhe.
Waa saddex sheekh, waa saddexda shiikh ee ugu dhibka badnaa haddana Somaliland. Marka ninkan ina Samaale.
Ina Samaale.
Horta saddexdoodaba Buunigaa ma garanaya, lakin labada kale Yeman baa wada joogi jira.
Waa niman Carabigana saas uga hadlaan.
Haddii Ilaahay kuu reeyahay, waa cawaj.
Xagga kale.
Xagga kale. Waxaa laga hadlaya maaha, dhinaca kale busaaraya cajalada.
Opposite side ku aadaya.
Doonideennu hadday shiraacato waxay ku tegaysaa Cadan. Haddaynu Berbere ka tagno 12 saacadood haddaynu idhaahno, ina Soomaalina wuxuu odhanayaa meel 6 saaca baa la helayaa.
Oo xagga kale ah.
Xinifna wuxuu odhanayaa ina Soomaali iska ilow.
Tu 3 saaca leelaya.
Mid 4 saacadood ah. Buuni baa soo booday, wuxuu mid 2 saacadood ah. Markaasaa doonidii gidaar madaxa ku dhufatay. Ina Samaale wuxuu aaminsan yahay xisbigan la yidhaahdo Kulmiye idinkaa iskale.
Ha, uu iska dhaadhiciyey.
Idinkoo ayaa reer Macalin Odayga soo daalay Maxamed Kaahin.
Gawaax. Maxamed Kaahin.
Ee marathonka soo orday dheer.
Aad iyo aad. Ha, 42.
Wuu xisaabtamay. Waa nin weynoo da. Iminka markuu xisbigan guddoomiye u noqdo 5 sannadood Ciro weyna sugo intuu madaxweynaha ka soo Shantii loo doortay iyo laba sharaab sharaabkiisa ah Loogu daray.
Ka degay. Ha, loogu daray. Toddoba.
Ila marka la qadeeyo, Qadada waxaa ka dambeeya Macmacaan.
Toddoba. Sharaab iyo macmacaan.
Xalwadii keena.
Xalwadii, tufaax iyo liintii,
Grapeski keena, lemontii keena.
Aad u weyn.
Khudaar baa laga yar dambeysaya.
Aad u weyn.
Shantaas sannadood markuu ka soo go'o bariiska, laba wuxuu ku darsanayaa khudaara. 7 mate.
7.
Da'diisa markuu xisaabtamo, anigu ma dilaya Maxamed Kaahine, waxaan ka hadlayaa dee qofku bini'aadamkii.
Dee saacad baa ku socota.
Saacad baa ku socota.
Aad iyo aad.
Saacaddaa ku socota markuu xisaabtamo, wuxuu arkayaa in ay risk tahay inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo, inay tahay probability adag.
Aad weyn, aad u weyn.
Soo saas maaha?
Aad u weyn.
Sidaa daraaddeed waa inuu cid u dhiibo tan guddoomiyaha.
Dee. Aad iyo aad, oo xaafadda ah.
Ha, oo xaafadiisa ah.
Dee.
Ama xaafadaba yuu noqone.
Ama xaafad kaleba ha.
Nin uu isleeyahay wuu hagi karaya Ina Samaale intaasa u muuqata.
ayuu u dhiibayaa.
Wuxuu isleeyahay ninka ugu dhow Waa adiga.
waa adiga.
Waxaa jirta iyaguna warar hoose oo la leeyahay ina Kaahin aqoon-yahan kale oo reer Macalin Quwax Samaale ah ayaa ku hoos jira.
Oo ku dhowbanaya.
Ayaa ama Gadaashiis ayuu soo socdaa isagoo shahaadooyin badan iyo laabtobyo badan afaf badan ku hadlaya.
Dee ku jira. Wata. Wata. Sita.
Marka khatar baad ku jirtaa ayuu istusay. Hadda ninkaasi nin cad oo laynoo sheegay ama xisbigaa la keenay ama ma aha.
Mama garanayno.
Laakiin riyada iyo humaaga ina Samaale ayuu ninkaas ka dhex muuqdaa.
Ayaa Aad iyo aad.
Waayahay, markay taasi jirto dulqaad u yaraanaya. Shalay waxaa la isugu yimid, muhiimaddu ahayd in khudbaddii uu jeediyey Cabdiraxmaan Ciro in la naqdiyo si cilmiyeysan, qof soo dhegaystay oo si fiican uga dooda.
jeediyey.
Marka ina Samaale markuu saa soo jeediyey, nin kalaa hadlay oo xaafadda ina Kahayna. "Adeer, adugu waxaas nama qancisa," buu yidhi.
Haye, nagala tagnin.
Si adag buu ula hadlay. "Mar dambe ma hadli kartid, maanaad leedahay war xisbiga xaggaad ka soo gashay?" Bob bob baa raacday.
Caagad baa xigtay.
Khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro halkaasi ku baabaaday.
Dhimatay taas.
Faallada in laga hadlo, in horumar kale ay sameeyaan iyo inay yidhahdaan xisbigii wuu yar kufay, sideen usoo toosinaa, intaanay gaadhin waxay ku hadheen laxankii heesta, anaa saaray, anaa saaray.
Nin kastaba laxan gooni u saaray.
Intaas horta Kulmiya ka jirta. Haddii ay sidaa kusii socotana oo kala shaki Uu yimaadona, Udub ayay ka daba tegi doontaa.
uu yimaado. Udub bay raacaysaa. Doontii Udub.
Iyo ninka cirada badnaa muxuu ahaa? Libaaxyada lahaa.
Ina maxaa la oran jiray?
Ha, ninka odayga ah.
Haadu waa libaaxyada.
Ha, libaaxyada.
Ha, ninka libaaxyada lahaa.
Ha, ayay Ina Waracadde.
Ina Waracadday.
Cali Waracadde.
Cali Waracadday.
Berigii jeeb ku ritay xisbiga.
Ha, jeebka bay ku aastay.
Ha, markuu jeeb ku riday ayaa jeebkaba qayliya. Udub Soomaalida telefoonka marmar intaad jeeb ku ridid uu soo dhaco. Wuu soo dhacayaa, laakiin dee lama qabanayo, wuxuu ku jiraa jeebka ilaa bayteriga dhacay.
Ha, u qabtaa uun neefta ku xidhay.
Neeftu ku xidhay.
Telefoonka
Ha, halkaasuu ku dhintay. Sidaasoo kale ku dhowdahay in xisbigaas haddii aan laga gaadhin no ina Kaahin inaga lafteenu talo Meel ma geeyaa talo?
Waa sii kara. Ha, niyo tala sii.
Anaaba dee reshuffle samayn karaa. Ma bedelaa?
Bedel.
Xisbiga ma ka bedelaa?
Ka bedel gebigiisa.
Marka haddaynu ku bakhtiyaar nasiibino oo bakhtiyaar nasiibkaas Ilaahayba run ka dhigo ina Kaahin, marka waxaan ku leenahay, maxaa la yidhahdaa qofka markaad waxu saadisid wuxuu helo?
Ha, waxbaanu ku saadaalinaynaa. Marka waanu maaragtay
Waxaa laga yaabaa inay sidan uga khayr badan tahay.
Aad iyo aad.
Anuu waxaan geen lahaa oo ka dhigi lahaa guddoomiyaha guurtida.
Ina Kaahin.
Ina Kaahin.
Ha, nin
Ninkan kalena waan bedeli lahaa. Hadda waa da isagaaba isbedele. Waxaan geen lahaa ina Kaahin nin odaya oo
wax kala wadi karaa.
Wadankiisa ama dhulkiisa u soo shaqeeyey, u soo dagaalamay, U soo qayliyey, tolkii ay mar cidlo kaga tageen, ka qancay, arkay waxaa la yidhahdo tolnimada iyo riwaayadahan inay iska tahay riwaayad, meel uu ku yar cibaadaysto.
Aad iyo aad. Inay halkaa
Waxaan sidhi malaa odayga halkaa Hadda Maxamed Kaahinkaasina waagii hore Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa markaad qiyaasaysid dadka 91 ka hor sidoo ahaa.
Saleebaan hayar.
91 wixii ka dambeeyey dee nin walba reerkiisa buu tagay oo qayladiisii oo reerkiisi baa eryeeday oo jifo hoosaa bur ku dhufanaysa oo isagoo jenaraalo iyo soo maray jaamacado ayaa mid yaro kirishbay reerkiisii laad ku dhufanaya.
Eryanaya.
Markaasaa le weliba yarkaa kaa adaa gardaran.
Ha, adaa gardaran inuu iskaga
Ha, yarkan aqoon-yahanka ee geerashada ka soo baxay adaa ka gardaran. 91 marka dadka lagu qiimeeyo wixii ka horreeyay anigu ka odayahaan marka qiyaaso ninka ina Kaahin wuxuu ahaa nin wanaagsan.
Ha, nin wanaagsan buu ahaa.
Ninkaas.
Nin degan oo wanaagsan buu ahaa.
Oo duntiisu dadka duntaa laga eega. Xiliyadan dambe waxba lama xisaabiyo. 91 iyo 96 iyo waxa xiliyadan dambe waa goonitaas kuma qiimin, laakiin 91 wixii ka horreeyey ina Kaahin wuxuu ku jiray dadka wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waxaanu geenaynaa markaa Golaha gurtida.
Golaha gurtida. Nin booskaa uu ku fiican yahay calow ninkaas.
Meel fiican horta ma geeyo.
Meel fiican wallahi, jago fiican oo xisbiga ugu wanaagsan ayaad u saadaalisay.
Ayaan u saadaaliyay. Waay, haddii ay suurto gasho saadaashaasna waan eegi doonaa. Laakiin Samaale waa waaxid digdigle.
Waa digdigle. Waxaad oran jirtaa adigu waagi hore guulwade.
Isaga guuladana maaha, laakiin waxaan leeyahay isaga waa digdigle ya isaga intaasaan ka bixi doonaa. Barnaamijkii gabagabadiisa intaynaan gaadhin waa qodobo kale ayaan kolley kusoo qaadan doonaa.
maantana
Waxaan doonayaa in marka hore bal iyana qadar yar oo xayeysiisa oo aynu gelayno saliidda kale ee timaha soo saarta. Shirkadda Zaytuuna waxay macaamiisha ugu bishaareynaysaa Zaytuna Oil. Zaytuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha.
Amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waaya. Gabagabadii waxaa kaloo jiro aan ku dari doonaa Somaliland intayna ka bixin. Waa naga niri qabyaaladda lala dagaalamaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee cusub iyo amniga mala hadda la raaciya ee Somaliland ayaa ka dhawaajiyey, si official maaha, wuxuu ka dhawaajiyey in qabyaaladda lala dagaalamo.
ee Somaliland
Dabeetna way soo jeedatay. Waxyaalaha la doonayo in ummaddeena loo qabto markaan dhigta ka maqlo qaar badan baa ku farxaa. Ninkan waa nin fikir fiican soo wata.
Soo wadaa.
Aqoon fiican imika uma lihi ninkaan kaga hadlo, laakiin ereygaas aad bay soo jiitay. Wuxuu ka hadlay erey jira oo maanta qabyaaladii halkay marayso ay marayso.
U arkay. Oo arkay.
Uu arkay. Marka wuxuu yidhi qabyaaladda aynu la dagaalano. Qabyaaladda marka lala dagaalamayo waxaa la isweydiinaya lacag inta laag iyo dhaqaale inta baa ku baxaysa, xaggee laga bilaabaya, dadka ma orientationaa loo sameynaya oo orientationkii inagoo wadna hadduu mid hadduu yidhahdo anagoo reer hebela waxaanu aaminsannahay.
Ha, sharciga muxuu ka qabaa?
Sharcigu muxuu ka qabaa?
Gudaha la dhigaya.
Marka horta waxaan lahaa ninkaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland qabyaaladda wuxuu u baahan yahay in xataa dibadda lagala shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Not only gudaha.
May.
Dad waxaas kala talin karaya ayuu u baahan yahay inuu yar ballaadhiyo.
ayaa iyago Inuu helo.
Waxaa loo baahan yahay ugu horeysa waxa weeye qabyaaladda markaynu dadka ka goynayno dhallinyarada ugu badan maxaynu ku bedelaa?
Wallaahi Soomaalinimo ba lagu bedel.
Malaha dhalinyarada haddii la yidhahdo war lacag baa lagu siinaya bahashaas jiruuji. Horta in dhalinyarada shaqooyin loo sameeyo.
Sax, shaqa abuur.
Qabyaaladda waxaa keena had iyo jeer waqtiga firaaqada ah. Nin kowdii habnimo seexan layo oo telefoon haysta arkaysa.
Haddii.
Anagoo reer hebela, anagoo reer hebela.
Hadda calow ana in yar ku daray, heesihii Soomaaliga waxay wada marayaan qabyaalad, ree hebel waa nooca, ree hebel waa nooca, waa lafihi hoose ayaa lagu wada amaanaya. Marka wax la qaban karo anuu
Waxaan jecelahay in horta dhalinyarada shaqooyin loo sameeyo. Hal abuur. Marka qofka busy laga dhigo ayaa Beri waxaan shaqayn jiray, beri waddanka soo galay inaad oga doonaya, beri waxaan shaqayn jiray 12 saacadood.
ay wax baaba'aysa. Aad iyo aad.
From 6 oo habeenkii maqribkii ilaa 6 am Oo subaxii ah.
to 6 In the morning.
Dabeeto aroortii waa inaan istuuro. Markaad seexdo soo ma gataati dhicin. Waa inaanan 6da soo kicin, 6da meesha laga rabaa. 4ta waa inaan soo kaco oo qadadii diyaarsado oon dhaqaajiyo highwayga. Johnson baan ka shaqayn jiray.
Waan ogaa.
Waad ogeed berigaa. 12 saacadood meel laysla marayo adduunka.
Ha, maad ogeyn.
Maan ogeyn.
Aad iyo aad.
Okay, taleefonka kuma hadli jirin waayo chance aan ku hadlo iyo naf baan ahaa.
Maya, madan haynba. Dee ha, waa maraad hurudidii iyo maraad
iyo mara shaqaynaysa. Waxaan garanayaa mar gurigu uu igu gubtay
Waan ogaa.
oo nin saaxiibkay intuu shaah Uga tegey malaha.
uga tegey. Qiiqii ku kiciyey.
Anna qolka intaan seexday maya ayaa bahashi waxa qaylisay tii Qaylinaysay.
fadhiga.
Fadhiga maaha, hallwaygii oo dhan baa qayliyay. Gurigii oo dhan saddex dabaq waa masaafo ayaa laga soo degay. Waxaa yimid debdemiskii. Ama waxaa lama socdo waayo de xalayna 12 saac baan soo shaqeeyey. Dabeete busti aan u huwan ay gudihii igu soo galeen, qolkiina qiiqariyey. Way u qaadan waayeen ninkani qof nool ayaa gudaha ku jira.
Wallahi waa qaadan
oo waxaa maqli waayey. Dabeetana waxaa lay diray drug test. Waxay jira malaha ninkan waa waaweynka.
Ninkan Waaweynka ha.
Ya. Annagu waaxid reer miyi gataati dhacay oo tacbaana baan ahay.
Ayaad ahayd.
Nin Afrikaan oo miskiin oo xoogsaday waan waxan ba la socon. Adigu su-aalaha la weydiiyey, haddii sidaa la helo qofku qabyaalad kama sheekeyn karo.
Kama sheekeyn karo.
Dagaal kama sheekeyn karo.
Aad iyo aad.
Laabta ma garaaci karo. Annagoo reer Waxaan doonayaa barnaamijkeenani education waa tacliimi.
Waqti ma waqti ma Ha, tacliimi.
Ayaan kaftanka usoo qaata anigu.
Altacliimaat.
Ha. Maaha war aan soo daynayo oon akhriyayo oon lay sourceska halkaasaan ka helay.
Maaha.
Sidaa daraaddeed dadkayguna way ila qabaan in ay afkaar kusoo darsadaan.
Aad iyo aad.
Anoon waxba cidna ula jeedin ayaan barnaamijkan waxaan doonayaan ku daro qabyaaladda maadaama laga hadlayo. Ee wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland aan la way soo jeedatay. Hargeysa horta waa meelaha ugu waaweyn dabahasha Lagu beero oo weliba biyo lagu shubo ubax sidiis Oo haddaad tiraahid labada dhawood waan iska qaran qabanaya anoon qabyaalad maqal, Somalilandna waan joogaa, waa been.
ay ka dhalataba. ay u soo baxdo oo la goosto. Waa been dee.
Hadduu istiraashaaf meel ka cab Areadan oo dhan baad ka maqlaysaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum to Hargeysa. Waa qolomaa tahay.
Waa tahay.
Waayahay, inkastoo Soomaalida kalena la qabto, haddana meelaha ugu badan baan ku tirinaya.
Ay ka mid tahay.
Intaas maaha cay maaha.
Cay maadii Sheegtay talo.
Waayahay. Waxaa dhacday berigii dowladda Maxamed Siyaad Barre ayay waxay soo saareen erey qofkii yidhaahda buu yidhi Maxamed Siyaad Barre waa in gudaha la dhigaa. Ereyga markaan afkii ka soo baxo cidna ulama jeedo. Waanaan macnaynaya ereyga wuxuu yahay. Dad baa marka lagu cidhiidhinayay magacaas Aan la odhan magacaa wuxuu ahaa midgaan.
Aad iyo aad lagu bushkareynayay.
Midgaan af Soomaaliga marka la macneeyo qolo maaha.
Qolo maaha, waa cay.
Nin kasta oo xun wey waa cay. Marka dad baa damcay dad reera ka dhashay Inay uga dhigaan qabiil dhaba.
Inay uga dhigaan qabiil. Magac. Ha, magac.
Oo la gaaro heer markii dambe la yidhahdo ninkani waa nin midgaan ah. Marka ma isaga amse reer ma noqon karo.
Ma noqon karo dee.
Shaksi baa noqon kara. Ninkuu doonaya ha noqdo.
Aad iyo aad.
Kuwa landheera isku sheegay xitaa ayaa lagu tilmaami karaa warka aduu xataa caygaas.
Noocaas.
Marka laba nin bay isdishay. Labadii nin markay isdishay, dadka meesha maraya iyo kuwa ka dhadhow waa isqabiil yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Labadooda reer Hargeysa. Nin baa marka cawdo wuxuu yidhi ninkan wuxuu kula dagaalamay, wuxuu igu yidhi midgaan yahay xumi. Askari markuu maqasho saldhig booliska la geeyey. Ma ninkan baad ereygaa ku tiri oo mamnuuc ah? Haa buu yidhi. Maya, wuxuu yidhi ma odhan. Labadii mar soo qabtay. Maxaa lagu haystaa? Cay iyo aflagaado shakhsiyadeed oo qabyaalad laga dhigay.
Aflagaado.
Nin markhaatiya ayaa la soo helay. Waxaa la arkaysa ilaa markay caayeen ilaa markay dagaalameen. Waa saldhigga dhexdiisa.
Haa buu yidhi.
Haa buu yidhi. Labadan yaa gardar? Haa buu yidhi ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi taliya, labaduba aad bay isu caayayeen markaan meesha soo istaagay. Midgaankaaba ilaa cay badnaa. Maxkamaddii ugu horreysay ninkanaa loo diray. Labadan isdishayba kanaa ka daran.
Kanaa ka daran.
Marka in dadka afkoodii laga reebo erey ama ku xumayn ah oo cay ah ama qabyaalad ah way aad bay u dhib Marka dadka waxaa la doonayaa in wax la baro horta.
Aad bay u dhibaysaa, aad iyo aad, aad iyo Tacliin la baro oo
Oo guri akhlaaq intuu ka yimaado, iskuul akhlaaq, malcaamad akhlaaq la soo maro, iskuul akhlaaq la soo maro. Oo arrimahaas oo dhan uu markaa waxaan jeclahay inaan khaladna laga fahmin qodobada iyo waxaanu ka hadlayno. Oo aynu doonayno dadkeenu inaynu wacyigelino. Intaasna ka bixi doonaa. Waxaan u tegi doonaa ninkii laga dhigay Weriyaha.
wariyaha. Ninkii wariyaha ahaan jiray ee laga dhigay Gaashaanle.
Gaashaanle.
Taan waynu kusoo noqonaa mar.
Marka taa haddaynu sheegno, Yaasiin Ducaalana gaashaanle dhexe ha doonto hadday saas suurta gasho. Ninka intaynaa sheegin, waxaan gudbin doonaa fariintan dadka ina daawado qaar ka mida ay inoo soo direen, iyadoo ay 60 xalqadood, 600 oo xalqadood aynu dhaafnay oo qaarkood inoogu hambalyaynayaan.
600
Bal ninka odaygaa magaciisa saddexan iyo meesha jooga isagaa sheegi doona. Daawasho wanaagsan.
Magacaygu waa Maxamed Xoosh Cadaali. Waxaan ku noolahay degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Runtii waxaan fariinta halkan ugu soo dirayaa oo rabaa inaan u hambaliyeeyo barnaamijka kaftanka siyaasadda oo gaaray xalqadii 601. Runtii barnaamijka kaftanka siyaasadda muddo dheer oo ilaa iyo 2017-kii ayaa aada uga socday oo aan taxano ku ahaa. Waxaan filayaa xalqooyinkii 29aad iyo kii 30aad ayaan kala jaan qaaday kaftanka siyaasadda. Ilaa yoomina haadana aad baan ula socday. Intaasoo dhan waxaan ka faa'iideeyey waxyaaba aad u badan oo ay ka mid tahay waxa sheekooyinka dhaqanka, arrimaha bulshada iyo siyaasadda guud ahaan keyga Soomaalida oo si faahfaahsan oo waxa uu siman uga wada hadla barnaamijku. Runtii waxaan u mahadcelinayaa Cali Xaraare iyo laba Yaasiin, Yaasiin Ducaale iyo Yaasiin Yare, oo runtii barnaamijka iyagu waxa weye qeyb weyn ka ah. Si gaara waxa weeye saaxiibkay waxaan leeyahay Yaasiin Ducaale, waxa weeye waa nin barnaamijka u kala soconayo xagga fanka iyo qosolka, wuxuu u yahay number one, oo runtii wuxuu u yahay shidaal barnaamijka uu ku socdo. Guud ahaan idinkoodna waan kaga mahadcelinayaa. Waxaan rajeynayaa barnaamijyo intaa in ka badan oo wax ku oola inaad bulshada la wadaagtaan oo la soo fadhiistaan. Annaguna aan mar walba idin nahay dad idinku taxan oo idinka warhayo, idin sugaaya oo runtii ku xiran barnaamijkan iyo dhacdooyinka ituso iyo taabsiiska ah ee aad maalinlaha usoo gudbisaan. Inta badan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogtaana ay waxa weye idinka daalaacdaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, mabruuk, mabruuk ayaan leeyahay. Runtii guud ahaan dadka ku xiran oo asxaabta oo barnaamijka kaftanka siyaasadda ku xiran waxaan leeyahay, waxaan rajeynaya inaad waxa weye sidaas lamid uga faa'iidaysataan. Sheekooyinka la yaabka lahaa oo aadka aan uga xasuusta waxaa ka mid ah sheekadii ahayd Put the Knife Down. Sheekadii ahayd ayaa aad ii soo jiidatay, iyo sheekooyinkii waxa weeye ninkii dhambaalka u dirayay gabadha uu jeclaa ee fariinta warqadda u qorayay jacaylkiisa ee uu ku bilaabayay waxa weeye waxa kugu faana sida waxa weye Puntland ugu faanto hooyada federaalka.
Waxaan kugu riyoodaa sida ay Somaliland ugu riyooto ictiraafka. Waxa weeye runtii, waxa weeye aad bay iyaduna waxa weye sheekadaas aan waxa uga xasuustaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay bahda kaftanka siyaasadda daadiisa sida ay si lamid waxaan ka suganaa warar insha Allah waxa weeye.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ninka odayga. Weriye Maxamed Shuuriye oo madaxtooyada warbaahinta Hirshabelle ka shaqaynayay ayaa laga dhigay Gaashaanle.
Gaashaanle. Nin baash baan iska qaata.
Oo barta sawirkiisa muqtisa ila eeg.
Ya.
Sawirka maarta.
Ha, nin gaashaanlayaashu way soo bateen baan umalanaya.
Ninkuu egey ma taqaanaa?
Ya.
Ninkuu ila eg kula egyahay.
Bey.
Nin la yidhaha Dabageed.
Ayuu egyahay.
Ayuu egyahay.
Nin adeerkii baa.
Waa dhici kartaa haddaan soo isir sooco xoogaa.
Dabageed baa adeer.
Dabageedoo yar buu egyahay. Ninka odayga maanta laga bilaabo Hadduu ina maqlo na xiri karaa.
Waa gaashaanle. Hada waa gaashaanle, waa madaxe.
Awalna wararkeenu kala qaadanayna.
Aad iyo aad.
Intaa ka gudub. Kameramaankii sawiri jiray Madaxweyne Xasan Sheekh waa gaashaanle.
Waan iska qaadanaya.
Subaxun buu soo toosay, waa kameramaankii lahaa saan u sawir.
Xagga u leexi.
Xagga u leexi lahaa odayga.
Madaxweyne.
Dhan.
Gaashaanle.
Ha, ninkii ugu fiicnaasa wuxuu ahaa nin iska ganacsada ah oo South Africa jooga oo la soo hadlay Xamar oo yidhi waxaan doonayaa gaashaanle inaan noqdo oo lala soo hadlay Dowladdii.
dowladda dowladdii. Wasaaraddii.
Oo dowladdii tiri hadduu iibsan karo bal hadda telefoonka ku celiya. Markaasaa la hadlay, war nin odayaasha waxay idhahdeen baashi dee dadku waa iska wada qaadanayaan.
Laga iibinaya adiga.
Adigu ma iibsan kartaa mise may waan iibsan karaa, soo dhaaf. Waa lagu talay.
Gaashaanle.
Gaashaanle booliska.
Aniga gaashaanka booliisku qaali buu ahaan jiray.
Ganacsadihii dukaanka South Africa ku lahaa Xamar imka daadkiisa guduhu ku dhigay.
Gaashaanle.
Gaashaanle.
Stationka degmada waa beri waa haystaaba.
Ya, waa beri waa.
Gaashaanle waa noocaas dee.
Ya.
Stationada loo dhiiba mugta gaashaanlaha.
Marka wadankii mess up wadankii waxa weeye saasuu isku yahay.
Stationka Yaaqshiid iyo-
Iminka hadda maxaa jira? Aqoon-yahanadii cilmiyada cajiib ka socda waxa weeye aqoon-yahankii Soomaalidu ama PhD haysto ama master haysto, cudur haysto, markuu dee naf meel u baxo waaye oo wanaag iyo cid uu la dhiilgareeyo uu waayey, cid debate kala qayb gasay iyo discussion uu waayey, buug uu akhriyo waayey, Soomaaliga jooga haddana beeg uu akhriyo waayey ee uu soo toosay ee wiil yar adeer uu leeyahay ninkii haystay shahaado weyn, adeer ama abti, eeg wuxuu leeyahay yarkan TikToka oo ka israa yarka adeer baa bal iska dhegeyso, ha okay adeer sax okay, oo mid kale u dhiibo ayuu la mid noqonaya qoladii markaa.
Gaashaanle. uu waayey. Waayey. Wixii loo TikTok buu raacaya.
PhD uma haysta ninkii haystay PhD da.
Oo TikTok dhex fadhiya.
Qosli qosli ma dhaq oo ma dhageysatay shalay maanta, shalay ma dhageysatay. TikTok saasay sheegeen. Yartii heble maad maqal.
Waxayna garanayn.
Yartii kale ilka casay ayaa helfaa u qaaday.
Heblaa kuwin waxay tiri.
Markaasaad markaasaad leedahay war ninkan waxaan wada joognay Maraykanka.
Heblaa ka Ha, oo ninku professor buu ahaa.
Dabaday miyaa la gaday?
Dhaqaaji.
Wuxuu ku leeyahay waa dadkii la qabsaday bey'addii iyo gurigii ayaa waxaa lagaga sheekeynaya.
Dawaa si tahay.
Marka wixii baa dee meeshii ka socda. Ilaah waxaanu rajaynaynaa in Ummadaas rajadeeda iyo niyadeeda in Ilaahay soo celiyo.
In Ilaahay soo hanuuniyo. Aamiin, aamiin.
In Ilaahay qalbigooda uu isu keeno.
Aamiin.
In Ilaahay uu ka dhigo xilligii qofka wanaagsan lagu dayanayay ee la dabagelayay ee ka xun farta lagu fiiqayay.
In Ilaahay ka
Xilligii Ilaahay dadka shakiga kala dhex dhigay.
Aamiin.
Ilaa imika shaki baa ina dhex yaala.
Waa la kala shakiyey.
Shakigaa la kala shakiyena waa mid weyn oo bedri aan sahlanayn oo qofka aad ballansan tihiin telefoon inaad ama wax u qabatid ama meel u raacdid, haddii aad musqush gashid oo ku soo waco oo adoo qubaysanaya isaga isla u tag oo meeshii ka qaado arrintii gee, ayuu markiiba Judgment, quick judgment, wuxuu gaarayaa go'aan degdega.
arkaya.
Wuxuu leeyahay ninkii wuu iga qaban waayey, ogaan buu saa igu leeyahay, waa laygu diray, waxaa ka dambeeya hebel hebel.
Hebel hebel baa ka dambeeya.
Markaasaa telefoonkii maanuu iga waa la casyahay zam buu ka siinaya.
Wuu ku daminaya.
Haddaba waxaa laga yaabaa ninkaa inaad dhakhtar geyn lahayd.
Aad iyo aad.
Kiibaa soo maydhanaya meeshii ninkaa ay ku ballameen buu tegayaa. Kiina wuu hurdo tegey, gar baa imanaysa gartii. Ninkii wuxuu leeyahay waa nimi, timekaasaa nimi, isagaan meel geen lahaa. Ninkii markuu garta arko wuxuu leeyahay waxaan ka shakiyey inuu sidaa doonayo inuu galo.
Malaha
Marka taasna Ilaahay qalbigooda ummadda ha ka saaro.
Allah ka Aamiin.
Aad iyo aad baa umahadsantay Badri.
Okay. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii kaftanka siyaasaduna maanta waa naga intaa. Intaan mid kan lamida dib ugu kulmi doono, aniga Cali waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.